Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay in cisbitaalada gobolada Somaliland ay u dirayaan agab caafimaad oo lagaga hortagayo xanuunka COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa kormeer ku tegay guriga warehouse-ka ee kaydka dawooyinka iyo agabka caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Ugu horreynba agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa sheegay in gobolada Somaliland ay maalinimada Sabtida ay u dirayaan agabka caafimaad ee lagaga hortagayo xanuunka COVID-19.
Waxaanu si gooniya aanu u dul istaagaynaa cusbitaallada iyo shaqaalaha caafimaadka ee cusbitaallada dalka, cusbitaallada babliga ah. Waxa aananu qorshaynaynay inaanu samayno guud ahaan cusbitaalladoo dhan in agab la gaadhsiiyo, ha kala badnaadaane, agabkaasoo ah agab ku filan 3da bilood ee soo socda, oo ah agabkii ay shaqaalaha caafimaadku ay xidhan lahaayeen, hadday gloves tahay, hadday masks tahay, hadday N95 tahay iyo haddii ay tahay qalabka nadaafadda ee cusbitaallada. Intaba waa la qaybinayaa, iyada oo laba qaybood oo waaweyn laga dhigi doono, qaybna bariga loo diri doono, qaybna galbeedka loo diri doono, oo ay bixi doonaan wixii ka dambeeya Sabtida haddii Alla yidhaa. Qalabkaas ayaan iyo agabkaa aanu doonayna inaanu gobollada u dirno iyaanu qorshaheeda u nimid oo aanu halkan doonayna inaanu ku qorshayno, iyadoonu dhammaystirnay. Wixii Sabtida ka dambeeyana ay u bixi doonaan oo cusbitaal wal oo shaqaynaya uu heli doono wixii uu agab caafimaad uu lahaa.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa isaguna sheegay in agabkan ay maanta bixinayaan ay isticmaali doonaan 3da bilood ee soo socda cisbitaalada gobolada Somaliland.
Tirakoob lagu sameeyo agabkaanu haysanay, aanu shax samayno, dabeeto dhammaan cusbitaallada dalka ku yaalla dowladdu ay gacanta ku hayso loo qaybiyo qalabkii ka hortagga shaqaaluhu isku difaacayey iyo qalabkii lagu agabkii kale loogu baahnaa in lagu yareeyo caabuqan faafidiisa. Waanu qaybinay, waanu diyaarinay. Waxaan ugu talagalay markaa in gobollada loo diro, oo sida agaasimuhu horte uu sheegayna ay noqdaan agab 3da biloodoo soo socota. Waxa weeye arrin ku filaada gobolladii inay u isticmaalaan xanuunkan ka hortagiisa iyo daweyntiisa. Waxaa muhiimuna inaynu ogaano agab kastoo aynu geyno gobollada iyo wax kastoo aynu sameyno, waxaa ka muhiimsan qofka muwaadinka ee reer Somaliland inuu qaato tilmaamaha caafimaad ee maalin walba loo marinayo idaacadaha, tiifiyada, meel walba loo marinayo, taa inuu qaato. Taasaa annagana culays naga dulqaadaysa oo shaqaalaha caafimaadka ka yareynaysa walwalka iyo habeen walba inay ku seexdaan muxuu ahaa cabsi, iyo sidoo kale innaga culayska dhaqaale iyo saameyntuu yeelan kara xanuunkaasi. Waxaa lagu yareyn karaa keliya waxa weeye in muwaadiniintu ay maqlaan awaamirta, inay maqlaan talooyinka caafimaad iyo inuu qofku qaato mas'uuliyaddiisa wadaniyadeed. Waxa ugu yareeyaan nagu caawin kartaan waxa weye qofku inuu gurigiisa iska joogo.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.